Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye anuu
Muud gal inaan tahay, muud gal inaad inaan tahay, muud gal, muud ka gal ninka inaad.
Inaan qofka qodobka ugu muhiimsan inaad ero kabtan Ruushow, abwaankii reerka tahay. Maanta intaad qof fadhiisato in Majeerteen iyo Hawiye iyo Isaaq laba nin oo Dhulbahantaa intay meeg u qabtaan ay gabdhahooda caayaan oo gabdho Dhulbahantaa laisu dhiidhiibo oo guryo magaalooyin aynu leenahay la caayo oo sirteenna halkaa laga eego, inaad waa ku hadal xumo. Inaad anu ma jecli laba nin oo Dhulbahantaa inay meeg isu qaataan garbiyo. Inaad run baan ku sheegay, inaad ma jecli in koornaha inta lasoo galo lagu qoslay aad tiraahdo jaasa saasayn, ugaaryahan saasayn, Faarax kale saasayn. Ma jecli anu. Cid aad meeg la qaadan kartaa ma jirto. Tan raaligelinta inaad annaga kaa raaligelinayna, qol kasta oo Dhulbahanta joogan annaga waan tegaya, shaksi anaa tegaya oo dhahaya inaad gacaliyo ninkaa beliis ka baxa, abwaankaaga hore kusoo noqo, sidaad u difaaci jirtay Dhulbahantaha kusoo noqo, yaan maskaxda lagaa xadin. Rine Caligarigu dhiig midhan weeye. Run baan kuu sheegay inaad gacaliyo kabtankii Ruushow, abwaankii reerkaa tahay, ninkii meega reerka u qaadan jiray baa tahay. Inaad carro yaroo ku caay reerka ha u qaban. Inaad hadarkan anaa kaa raaligelinaya, ugaadhyahan anaa kaa raaligelinaya, ciddii macquul ee ugaadhyahana ama Dhulbahantaa oo dee aynu wada joognana qol baynu isugu imanaynaa. Inaad haddaba ha noo qaban dadka. Run baan ku sheegaya, kabtanimadaadii kusoo noqo, sidaad Dhulbahantaa u difaaci jirtay. Waad ogeed meegag baynu wada qaadanayna adiga Cornel Yaasin iyo anuma beenta baa inaadeer, ma been baa inaadeer beer dilaacsho waa hadda halkan fadhiyo.
Kabtanoo Maxamuud dhegeyso in adeer. Aan ku ceshta aniga.
Kabtanow, inaadeer maanta inaadeer anu nin ugaadhyahan baanahay.
Meel xunay rabaa inay ku geeyaan dadkan, mana rabaan inaad tagtid meel xun.
Aamu aamu. Dadkani waxay rabaan in laba nin oo Dhulbahantaa qabyaalad lagu kala sameeyo oo la kala faa'iido oo reero iyo qabyaalad loo kala isticmaalo. Adigana cid kaa af badinaysaa ma jirto, waan ogahay. Inaad meegan iska daa, inaad Dhulbahanta tuurta saaro ciddii wax kugu samaysaa. Annana qolol baanu soo furaynaa, waa kusoo wacaynaa, waa ku imanaynaa, waa kula hadlaynaa. Falowna iisoo dhe, falow baan waan kusoo dheeya inaadeer. Kabtanow, soo maqlaysaa? Ma maqlaysaa inaadeer? Kabtanow, kabtan.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa Maxamuud, ugu soo inaad waan ku maqlaa, ku soco.
Inaadeer inaad gaali inaad maanta inaad run baan kuu sheegayaa, inaad badaha ka baxa kabtanow, badaha ka baxa. Inaad gacaliya maanta ragga ugu waaweyn baynu nahay Dhulbahante. Run baan ku sheegaya, Dhulbahante inta halkaa lasoo fadhiisiiyo in Isaaq iyo cid walba iyo Hawiya halkaa soo fadhiistaan oo aan idhaahdo kanaan Dhulbahanta caytamaya, kana waa Dhulbahanta oo leena daawado oo gabdhaheenni aad caydaan, kuwa halka ku jira iyo kuwa maqanba aad caydaan, inaad waa lagu dhaama kabtanow.
Niyow yaa tuuray? Beer dilacsi yaa tuuray?
Inaad feer dilacasho
Inaad beer dilacsaa tuurina dee.
Ma
inaad haddaba hal mid baan ku sheegaya kabtanow.
kabtan wiilkana soo xira sheekada Maxamuud, dhegeyso walaalo.
Kabtanow, kabtanow, inaadeer kabtanow, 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 saa dadka weeg, dadka mas-uulka ee Dhulbahantay ugaadhyahan inta yarar muxuuna ayaa ismaagteen mooyaane dad kale miyay ku caayeen?
Qofka wanaagsana la dhegeystaa, qofka xunna waa laga tagaa.
Inaad anu miyaan ku caayay? Inaad korteen Yaasiin iyo xirtaa iyo miyay ku caayeen? Inaad dadkaa kale miyay ku maageen, miyay ku caayeen? Waa mayso maaha. Inaad haddaba ko wax anugu waa ku taageeri jirnay halkaasaynu koo warsaganaysan may qaadanay aan ku dhiibayna, ma been baa inaadeer eenu Dhulbahanta difaacayna. Inaad haddaba sidaadii hore kusoo noqo. Inaad nin caligelaya baa tahay, inaad calankan aad wax ka sheegayso iyo calankan aad dadka ku maagayso iyo khaatumadan dadka u dhintay baa tahay.
Eeg Maxamuudow, Maxamuud garaad may garaad inaad waad mahadsan tahay, dhegeyso taladaada waan yeelaya.
Maanta furimaa jooga. Run baan kuu sheegay inaadeer.
Nin aad arkaya tahay waad qaban kartaa, inaad qabashadeedana waad leedahay. In adeerow, qol baa laygu qabsaday oo hawl laygu yeedhay, qolkii baan tegey.
Sax.
Qolkii markaan tegey oon ceebka saliin noqday oo waxba laygu waayey, laba nin oo qolka saarnaaba labadii bay aflagaadeeyey. Labadii nin markay caayeen oo aflagaadeeyeen, bal dhegeysa inaadeen, uma jawaabin, tu iyo jamid nama dhigin.
Inaad waa khalad.
Way caayeen, si xun bay caayeen, way aflagaadeeyeen labadiiba. Ninkan baa soo orday, wuxuu yidhi: "Kabtan Ruushow, dhilaa adiga iyo hooyadaaba dhashee, xabad haddaanu madaxa kaaga dhufan weyno, ku dili weyno, khaniis iyo khaniis ay iyo wuxuu doona igula dhaqaaqay." Bal dhegeysa hadda, waa ninkan garbiye.
Sax,
Tu iyo ja uma odhane, waan eegay saddexdoodiiba, waan ka dego qolkii, waan uga dego, lama caytamin, waan ka tegey, waan ka laandheeriy. Waxaan soo niman Dhumaantay waxbaa la caytamin xilligan reer inaad reer caydo, tol caydo, waxba inaad reer hasku saabadayn. Waan ka tegey, waan ka laandheeriyey. Hamayn hore ugu dambeysay intuu qol fuulay ayuu si lafajaba ii caayay.
sax,
Bal dhegeysa hadda, waa la duubay, codkiisi baa la ii soo diray.
sax,
Waxaa la yidhi: "Ninkan baa ku caayay, muxuu kugu haystaa?"
sax,
Waan la yaabaa ilaa xilliga xalay waan u yeedhay, waxaan ku uhi: "War inaad maxaad igu haysataa? Maxaad ii cayda?
sax.
Habeenkiina waad i caydo, waad iihan jabtay, caawana qol baad intaad iga caydo, aad iga aflagaadaysay, baad iga soo ijaafaynaysay. Maxaa inaga dhexeeyo inaad igu caaysaa?" Baa wax allaale wuxuu ku jawaabay ma jiro. Today iminka waka iminkan halka cayda la soo fadhiya. Baleeg hadda inaad kow intaa markaan idhi waan u gardhigto, rag baan u gardhigto.
Inaadeer waa run, waa run.
Iminka nimankii xalay aan u gardhigto, xitaa raggii qaladka xalay iga galay qayb ka midu inaad wayi timid oo raaligelin iyo boolojiis bay bixiyeen. Waxay inaad waan kaa qaldanay, raalli ahow arrinka, oo raaligelin bay ka bixiyeen.
Wakaa
Laakiin bal ninkan inaad waxa wadaa ee ka maqan bal idinku keena.
Inaadeer,
Ninkan waxba ma ka maqna,
Bal ninka Jaamac Siyaad, ninka Jaamac
anaa sug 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 sug, inaadeer,
iska dhaaf.
Siyaad maxaa ka maqan?
sug sug, anaa ku sheegaya reer haw qaban.
Boqolaa ku taageersan oo Jaamac Siyaada wallaahi.
Intaad sawiradiisa soo qaadato, egday, intaad sawiradiisa soo qaadato ninka Dhulbaante ku caya reer haw qaban, intaad soo qaadato isaga ka dhaanso inaadeer, run baan ku sheegaya, laakiinse reernimo haw qaban.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa hadda halkaa ka sheegaya. War Jaamac Siyaad almaadriyaal dhegeysta, ninkaa qabsada. Ninkaas waa qaldan yahay, wuxuu u socdaa danaano erabdarru u socdaa Dhulbahanta inaan caayama rabo. Waan ka laandheereeyey, waan iska daayey kuwii nimanka xitaa aanu saynay aanu tolka ahayn, waanu kala laandheerayno, waanu kala dhacna, wasma haysano iminka bannaankaasanu kala marnay.
Sa
Bal dhegeysa hadda ninkaa Jaamac Siyaade fakfakanaya, Jaamac Siyaado ilmaadre, Jaamac Siyaado qabsada.
Ruushow aniga ii dhib, Ruushow.
Haddiinaan qabsan
Ruushow aniga.
inaad waa
ilmaadreya, dee hadhow hay odhaneen reer baad cayda iyo reer baad ku gaftay.
Waa Ruushow.
Anigu aan ku soconaa, waan kaa qaaday.
Abadul waa ku salaamaya inaad. Ruushow, ii dhib Inaan waa ku salaamaya horta marka hore dadka qolka saaran waa salaamaya dhammaantood.
Soo dhow, soo dhow.
Niow de waad ka naqsatay halkaa golaha gartada soo mataqaana baad ka akhrisatay. Inaan waxaan ku uri ninka hadda hadlayay dee shakhsi buu ahaa. Shakhsina reer ma matelo ma garata. Adiguna reerka abaanduul aad u ahayd dadkuna dee wax xun iyo mataqaana qashin ba isku jiraan. Meeshaa meel ka saraysaad joogto reerka dee ninka hogaamiye Dhulbahantoo dhan baad ahayd. Marka qof yar inaad afgarooco raba inaad kugu soo caanbaxo reer ma matelo, magac reerna kuma hadlo. Soomada garan. Annagu arrintaa iyada ay lama qabno, ninkaas cidna kuma matelo. Marka waxa weeye Kabtan Ruushow abaanduulaad ahayd, reer baad beega u qaadan jirto Dhulbahantoo dhana. Inaad afgarooca iska dhigan waxaan dib ugu soo noqon, hore uga soco. Way ogtahay TikTok niyo qabiilaa lagu joogaa. Inta cadow aad leedahay waad ogtahay oo aad kare Dhulbahanta u gashay. De maanta tolka haddaad caydid ama aad ku hoos noqoto waxay kuu sharaf dhac bay adiga kuu tahay. Waxa weeye inaad ninkaas waa afgarooc, jecsiyaad ma matelo, kumana hadli karo, kuwa kale ku cay wanaag ma matelaan. Abaandulo reereed baad ahayd, wiil reer Cali Gari baad tahay halkaa saaran, nin Dhulbahantaa baad tahay, garaadka Dhulbahantaa tahay. Inaa xaalay booljiis waan kaa siinaynaa arrintaa ma taqaannaa dib ha ugu soo noqon kana laandheere. Dhulbahantana waa maqlaya anuu qolka waa ku jiranay. Waa inaad ninkaas waa shakhsi.
maqlaynaa, waa maqlaynaa, waa maqlaynaa, raalli baanu kaa siinay, waa kaa raali gelinaa inaad
Haa, marka waxa weye idinkaa inaan gabagabeeye. Waxa weye inaa Ruushow nin weyn baad ahayd. Fuustooyinkaaga hore iska soo ruuxay iyo dadkaaga kale. Maanta Dhulbahanta wada ogtiina Soomaali dhan baa cadow ku ah. Soomaali dhan baa cadow ku ah. Jaanis baa la raadinayaa reerihiina lagu caayo, muxuu ahaa deegaamadiina dadka loo siiyo. Idinkuna TikTok baad iska caayaysaa. Dhimaya madaxiina kor u qaadaa. Soomaali dhan baa cadow idi waa. Soomaali dhan baa raba inaad xabad noqon. Hoos ha isku soo noqon. Haddii xabad lagu dhufto wallahi iska dhaqaaq. Ma garad. Adeer waad garanaysaa boqolaal kun oo qof baa naga dhintay oo ku dhintay waxa muxuu ahaa gobonimadeena iyo inaan madaxa taagno. Waxa weeye boqolkeena sano weeye yaana isku soo hoos noqon muqmuqaanta tolniimada iyo waxa weeye laandheernimadina waxa inaan wadayo ummadana kale, laakiin inagu maanta inaan kala laandheerno weeye. Saasaan anigu inaan kugu soo jeedinayaa odaybaad ahayd, abaanbaad ahayd.
ka kocaaya ka kocaayana intaad sawiradiisa soo qaadato ka dhaanso.
Marka waxa weeye dib ha ugu soo noqon waxaana waana aragnaa dee waadda noo iftiimisay dadka kaa gardaran, waad garnaqsatay dee garta adaa layna dadkaasoo dhan boqolkaa soo galay noo qabsoon. Waxa weeye dadkaaga wax ku tahay, annaga wax nagu tahay oo ku taageeree. Qof yar dee inaan hoos ugu soo noqono hadalkaa ayuu diirin wey. Nin weyn baad ahayd, oday baad ahayd, abaanduulaad ahayd. Reer dhaba abaanduulood caligarina mateel maanta.
Inaan gaaliyo wallaahi shoolada reerku ah wallaahi.
Marka aniga waxaa ka bad baan ku odhan lahaa, aad baan ku salaamaya baan duye.
Kabtan, anna waa ku salaamayaa.
Jaacad Darwiishow, anaa kugu xigsanaya in adeer Maxamuudow in yar ii sugin adeer. Waa mahadsantihiin horta, isku meel un baynu wax u wadaagnaa.
Haye inaar, haye, haye inaar, hadal, haye inaar, haye.
Horta waa mahadsantahay, nin nabadoona baa tahay, maasha Allah. In adeer Maxamuudow, aad baan kaaga mahad celinaya, waana ku taageersanahay. Kabtan Ruush waa in adeerkay in wanaag laga shaqeeyo oo maaragta dhinaca wanaagga wax laga fiiriyo, maadaama qaladkii batay oo dee ayuuna nina raalli gelinayn, way wanaagsan tahay. Kabtan Ruush waa in adeerkay, tiraba afar jeer wuu ituuray isagoo weliba si xun ii caynaya.
Salaamu calaykum.
Idhagayso, waxaan uga hadhi waayey inuu kululaaday xaaladiisa, xataa waan caayay, waan aflagadeeyey markii hore. Xaaladiisu inay meel serious taagan tahay baan arkay. Marka waxa weeye in adeer qofku hadduu maaragta garnaqsado oo wax maaragta ay tabto ama laga hadleeyo ama waxaan dawgiisa ahayn la marsiiyo, horta wuu xanaaqaya, wuuna kululaanaya. Runaantii waxaa laga rabaa iyadoo intaasoo dhan ay tahay, anoo gabadha buu 10 jeer i caayay oo si xun ii maaragtay ii la fadilay, mana ka hadhin, danna kamali wuxuu ku hadlayay qof kalena kadalik. Marka waxaan ka rabaa Kabtan Ruush, iyadoo laga qaldan yahay oo nin laandheera uu yahay halkaa madaxa taagaya oo magaciisa 10 jeer lagu soo celcelinayay iyo qabiilkiisa weliba, oo idinkuna ilmaadeertiisa aad ilmaadeertiisa tihiin, ilmaadeeraal waxaa laga rabaa.